Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: kullu nafsin, naf waliba, daa'iqatun daa'iqatu lmowti, geeritii dhadhaminaysa weeye. Wa inamaa tuwafawna, waxaa laydin dhammaystiri doonaa uun oo laydin oofin doonaa, ujuurakum, abaalkiinna, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Faman, qofka, zuxzixa, laga leexiyo oo laga fogeeyo, can innaari, naar laga fogeeyo, wa udkhila aljannata, janno la geliyo, faqad, waxaa hubaala, faaza, inuu liibaanay. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyo maaha, ilaa mataacu lguruur, kadada raaxadeeda mooye oo kale wax kale ma aha. Ama in la yidhaahdo mataacani waxaa loo jeeda waa ism mafcuul oo yacni malxayaatu dunyaa, nolosha adduunyo ma aha, ilaa mataacu lguruuri, ila almaqruuru, mid la keriyey oo la dagay, maxaan ku idhaahdaa, raaxadii mooye wax kale ma aha. Mid dagan degnaanshihiisa wey noloshan adduunka. Qof walba geeri buu dhadhaminayaa. Aayaddani waxay sugaysaa xaqaa'iq dhab ah oo noloshan adduunyadan aad ka tegi doonto oo aad geerida arki doonto, aad dhiman doonto oo mowdku kuu iman doono. Ma ogid ilaa uu meydku mowdka inuu kuu imanayo, waktiguu kuu imanaya ma ogid. Meesha aad naftu uu kaaga qaadi doono ma ogid. Hebel baad dhintay unbaad maqlaysaa, ogeysiis ma jiro, iclaam ma leh, diyaargalow ma leh, nafta unbaa lagaa qaadaya. Aynamaa takunuu yudrikkum lmowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kastoo aad ku sugan tihiin geeridu way idin taabanaysaa. Aqalad adag iyo dhismayaal xoogle ku jira kuwii dhinta unbaa tihiin. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Geeridan aad ka cararaysaan waa idin haleelayaa mowdku. Sidaa awgeed baa qofku dareenkaa inuu qaataa la rabaa. Wakti kasta inuu geerida u diyaar garoobo ayaa la rabaa. Mid walbo ina ka mid ah waxa weeyaan geerida wuu dhadhaminayaa iyo mowdka waa shay laga maarmaan ah. Sidaa awgeed qof kasta oo muslima waxaa laga rabaa janno iyo naar meeshaad ku dambayn doonti ma ogid. Wuxuu yidhi ninkii: falaysa shicrii bacda albaabi madaaru. Qof kasta godka waa gelayaa, talow maxaa ka dambayn doona? Ma naarba, ma janna? Malakulmowdku war iskama haysaan, ballan lama lihid, wakti aad la ballantay ma jirto, laguma sheegin mar buu ku qaban doonaa. Almowtu ka'sun waalmar'u daa'iquhu. Mowtku waa galaas weyn oo laga cabayo, qof walibana waa dhadhaminaya. Alla wuxuu yidhi subxaanah: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Daa'iqatu lmowt, naf waliba min adawaati alcumuum, naf dhammaanteed geerida way dhadhaminaysaa. Alle markaasu wuxuu yidhi waa laydin dhammaystiri doonaa waxaad shaqaysateen, waxaad qabsateen. Haddaa khayr ka shaqayn jirteen intaad noolaydeen, khayr baad mudanaysaan. Haddaa ka sheekayn jirteen xumaanna, xumaad mudanaysaan. Imisaa intuu sakaraadkii u yimid markay caafimaad qabeen waxay ahaayeen dad ciyaara, sheekeeya, heesaha dhegaysta. Tawxiidkiibaa ha loo qabtay, wuu sakaraaday, markaasuu dan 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 buu leeyahay. Waa muusikadii heesuu dhegaysan jiray. Laa ilaaha ila allahu dheh, muxamadun rasuulullah, dan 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 buu leeyahay. Wixii uu caafimaadka markuu qabay ku qaatay cimrigiisa ayuu ku dhintay markii dambe. Kuwasay wax u iibinayeen ama dalaal u ahaayeen ama bacmishtar ugu jireen oo salaad iyo cibaado ka tageen, naftu markii laga qaadayey tawxiidkaa loo qabtaa. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa waxa weeyaan 40, 50, 20% intaa waa wuxuu ka shaqayn jiray. Tawxiidkiiba waa lagu kari waayey. Qof waliba wuxuu markuu caafimaadka qabo ka shaqeeyo ku dhiman doonaa. Qaar baa iyagoo sheekaynaya oo caashaq ka sheekaynaya naftu ka baxday, tawxiidkii lagu kari waayey. Qaar baa sheekooyin kale ku jira naftu ka baxday. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ahlu lmacruufi fi dunya hum ahlu lmacruufi fi laakhira, ahlu lmunkari fi dunya hum ahlu lmunkari fi laakhira. Adduunka dadka ahlulkhayrka ah aakhira ahlu khayr bay noqonayaan. Kuwa adduunka ahlu shar walfasaad ah aakhira ahlu shar walfasaad bay noqon doonaan. Asal Allah yajcalna min ahli lmacruufi walkhayr. Qofka naarta laga fogeeyo buu nabigu yiri sal allah yidhi subxaanah oo janno la geliyo waa liibaane. Ilaahu naar naga fogeeyo, jannana geli. Jannadaasi waa nooc ma jannada laguu sheegayo ee qalbigaaga inaad ku xidho la rabo waa nooc ma taqaanaa? Rasuulku markuu ka sheekeynaya xadiis alqudsiga.
Acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannadayda waxaan addoommahayga saalixiinta ugu diyaariyey oo nicmo ah, il bani aadam waxaanay weligeed arag, oo aan dheg bani aadam weligeed aanay maqal, oo qalbi bani aadam weligii aanu suuraysan ayaan jannada ugu diyaariyey addoommahayga wanaagsan, ayuu Alla leeyahay subxaanah wa tacaala. Iqra'uu in shi'tum falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Aayadda akhriya haddaa rabtaan buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Jannada laguu sheegaya la rabo inaad qalbiga ku xidhato oo fadhiga ka kacdo oo u shaqaysato oo u dadaasho halka geed ee ka mid ah. Rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam, ina fi ljannati shajara, jannada geed baa ku yaalla, bal inta kale u kaadi, hal midoo geedoo keliya, faraska fardaha ugu dheereeya 100 sannadood 24-ka saac haddii la caydhiyo oo ilbidhiqsi qura aan la taagin faraskaa, geedkaa harhkiisa ka hoos bixi maayo buu nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Ilah baan kugu dhaariyay suureyba, 100 sannadood haddii faraskaa la caydhiyo, halka geedee jannada ku yaalla hooskiisa kama hoos baxaya buu nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Meeshaasaa la rabaa inaad qalbiga ku xidhatid oo naftaada ku xidhid oo Ilaahay inuu ku geliyo ku dadaashid oo Alle kula ballan qaadatid baa la rabaa. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Go-aanka inaad qaadatid ayaa la rabaa, maalayacniga ka baxdid, sheekada iyo qosolqosolka iyo ciyaarta iyo cibaada kujeesjeeska iyo istustuska iyo waxun ku macaamilka iyo halkaa iska dhig. Shaqadaada maha, kuma taallo. Wax ka weyn baa doonaysaa, Alla weynna waa ka doonaysaa, waddadeedii waa in lagaa helaa inaad qaadato. Taasaa nicmo ah wallahi alcadiim, inaad ku fekerto oo lagaa rabo. Rasuulku muxuu yidhi sal alla alay wasalam, Ilaahay markaad wax weydiisanaysaan jannat lfirdowsa weydiista, jannooyinka iyadaa ugu sarraysa, iyadaa ugu dhaxaysa, xawdka laga cabayo gacamadeeda iyo majarooradeeda kasoo dhacaan buu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Asal Allah an yajcalana min ahliha. Jannadaasaa la raba qofku inuu ku dadaalo, shaqaysto. Nacam, haa buu sheekhu yidhi, yaa cibaad Allahi, addoomihii Ilaahayow, ina almowt, geeridu, inahu mowtku masiiru kulli xayin, masiir waa aayaha uu ku dambayn doono kulli xayin, qof kasta oo nool, mahmaa taalat ilayaamu, maalmuhu siday doonaan ha u dheeraadeen. Intaad doonto noolow, aduu sanada noolow, laakiin aayahaaga dambe muxuu yahay? Soo ma dhiman doontiduun? Mahmaa taalat alxayaatu ayaamu, ayaamudu ha dheeraadeen, wamahmaa tacadadat alacwaamu, sanaduhu dhowr ha noqdeen hadday doonaan, dhowr ha noqdeen. Qofka marka geerida xusuusta, rasuulku markuu leeyay akthiruu dikra haadimi ladaat, badiya geerida xusuusashadeeda, markuu nabigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxay yidhahdeen culimada, Abu Caliil Daqaaq oo kale wuxuu yidhi, man akthara min dikri lmowti ukrima bihalaath, qofka geerida xusuusteeda badiya saddex qodob baa Ilaahay ku sharfaa oo ku maamuusa oo la siiya. Kow, maxaa lagu karaameeyaa? Bitacjiili tawba, tacjiil tawba, hadduu gafo waa toobad keenaya deg deg. Wa nashaatun fi lcibaada, iyo cibaadada oo muxuu ku yahay si firfircoon ayuu u cibaadaysanayaa. Wa nashaatun fi lcibaada wa qanaacatun fi lqalbi, qalbigiisana waa qanacsan yahay, Ilaahay wuxuu siiyey buu ku qanacsan yahay. Qof walba Ilahay waxbuu siiyey, quruxda, maalka, aqoonta, awoodda, adduunyada, diinta, qofba waxbaa laga siiyey. Intaa lagu siiyey alxamdulilah dheh, ku qanacsanow. In badan baa haysan waxaad haysato. Waman nasiya almowt cuuqiba bihalaath, qofka geerida xusuusteeda ilaawa saddex qodob baa Ilaahay ku ibtileeya. Taswiifu tawba, taswiif atawba, inuu toobada dib u dhigo, waa toobad keeni doontaa, waa istikfaarsan doontaa, dembigan iyo xumahan iminka aad qasanayso waa iska dayn doontaa. Wa kaslun fi lcibaada, iyo wahsi cibaadadii iyo jiitan iyo waktigeedii ka dibdhig iyo aan ku dadaalin. Wa cadamu alqanaacati fi lqalb, iyo qalbigiisoo wax qanaaca aan lahayn, ma qancayaba. Qanaacadu wuxuu ohan jiray Imaamu Shaafici, alqanaacatu kanzun laa yafnaa ama laa yanfad, waa kayd aan dhammaan qanaacadu.
Inahu lmowtu, waxa laguu sheegayo waa geeridii. Haadimu ladaati, waxyaabaha macmacaan waa kii goynayey. Wa mufariqu ljamaacaat, dadka wada jira waa midka kala kaxeeya. Reer dhan oo aabbe iyo hooyo iyo dadi joogeen ayuu aabbihii la oofsanaya, mar hooyadii baa la oofsanaya, dadkii wada urursanaa waa la kala kaxaynaya. Inahu lmowtu waa geerida waxa laga hadlayo. Muqaicu lawsaal, waa kii xidhiidhka goynayey. Wa muyatimu latfaal, waa kii caruurta agoon ka dhigayey. Wa mubki rijaal, waa kii ragga ka oohinayey. Wa qaaticu laamaal, waa kii qofku wuxuu ku fekersanaa kala goynayey weeyaan. Maxaad qofku ku fekerayaa? Halkaa qabo, waxaa dhis, waxaa samee, meeshaa aad, waxaa samee, waxyaabuu qofku ku taamayaa isagaa kala goynaya. Ayuha almuslimuun, dadyo muslimiinta ah, kam min xabiibin, imise la jecel yahay ayaanu dafannaahu aasnay. Wa kam min casiizin, imise qofoo ciso leh ayaanu wadacnaahu adduunyadan sagootinay oo Ilaahay qaatay. Wa kam min qariibin, imisa qof oo dhow oo qaraabadaada ah oo faaraqnaahu aanu faaruqnay. Ayna alaabbaa'u, aabbayaashii meeh? Dad badan aabbayaashood meeye? Waalajdaad, ayeeyooyinkii meeye? Wa ayna almuluuku, boqoradii meeye adduunka soo maray, ashidaadu ee xoogga lahaa ee adadkaa? Wa ayna Thamuudu wa Caad, reer Thamuudkan Qur-aanka laga akhrinayo iyo reer Caadkan meeye? Tazawad liladii laa budda minhu. Ashcaar shici buu keeno, wuxuu yidhi: tazawad, u sahay qaado, liladii midka laa budda minhu, lagama maarmaan uu yahay inaad la kulanto. Fa ina almowta miiqaatu lcibaadi, geeridu waa addoommaha miiqaat iyo waqti loo qorsheeyey weeye. Wa kun mutahayi'an, noqo mid diyaar garoobay, qabla aruqaadi, intaan lagu seexin qabriga. Wa tub, toobadkeenoo noqo, mimaa janayta, wixii aad goosatay oo dembi ahaa, wa anta xayun, adigoo nool. Wa tashqaa, waad ayaan daraysan doontaa, ayaan daraa kugu dhici doonta. Id yunaadiika, marka uu kuu yeedho oo kuu dhawaaqo, almunaadi, kii dhawaaqayay. Satandamu, waa shallayn doontaa, in raxalta, haddaad adduunyada ka tagto, bigayri zaadin, adigoo aan zaad lahayn. Lahum zaadun wa anta bigayri zaadin. Labada beydkan wasiiradaba marsan yahaan u malaynayaayo, xaggan horaad ka soo qabanaysaa marka hore. Atardaa, xagga dambe ka soo qabo. Atardaa, raalli miyaad ku tahay, an takuuna, inaad noqoto qof yahow, rafiiqa qowmin, qolo qof la rafiiq ah, qoomkaasoo lahum leh zaadun, sahay wata, wa anta adiguna bigayri zaadin, aadan zaad haysan? Ayuha almuslim, ayuha almu'min, hal fakarta, ma ku fekertay, bilmowti, geeri ma ku fekertay? Hal fakarta, ma ku fekertay, fii nihaayati xayaatik, noloshaada dhammaadkeeda iyo gebagabadeeda? Hal ta'amalta, ma u fiirsatay, dalika alyowm, maalinkaa isaga ah, almawcuud, ee la yaboohay, alladii maalinkaasoo yanzilu fiihi, uu soo degi doono, malaku lmowti, malagii geerida waday, calayhi salaam, liqabdi ruuxika, naftaada inuu qabto? Hal taclamu, ma og tahay, calaa ayi xaalin tamuut, xaaladaad ku dhiman doonto? War ma u haysaa? Ma adigoo sheekaynaya, ma adigoo wax cunaya, ma adigoo suuli ku jira, ma adigoo wax dhegaysanaya, ma adigoo salaad ku jira, ma adigoo Qur-aan akhrinaya, ma adigoo hurda, ma adigoo socda, ma adigoo fadhiya? War ma u haysaa xaaladaad ku dhiman doonto? Aw fii ayi ardin, ama dhulka aad tuqbadu ruuxuka, naftaada lagu qaban doono. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun, ayuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Aayad kalena maxay ahayd? Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, nafina ma oga meeshay ku dhimanayso. Rasuulku xadiid cajab leh ayuu wuxuu sheegay oo wuxuu yidhi: idaa araada Allahu qabda cabdin biardin. Bal xadiiskaa fiiri. Ilaahay hadduu doono qof inuu dhul arladiisa ka mida ku dilo oo nafta uu ka qaado, qofkiina meesha nafta lagaga qaadi lahaa ma jooga, meel kaluu joogaa. Hadduu Alle sidaa doono, jacala lahu biha xaajatan, dan baa Ilaahay dhulkaas uu ku dhiman doono muraad baa loo gelinaya. Markaasuu odhanaya: halkaasaan qabanaya, waa sadcaalaya, meeshaasaan aadaya. Qabrigiisaa ka qodan. Waa meeshay Soomaalidu ka tiraahdo: qabri ma socdee, qofkiisaa socda.
Markaasaa rasulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam, dan baa loo gelinayaa, halkaasuu ku dhimanaya. Ninkii shaacirka wuxuu yidhi: mashaynaaha khutan kutibat calayna, waman kutibat calayhi khutan mashaaha, waman kaanat maniyatuhu biardin falaysa yamuutu fii ardi siwaaha. Meeshii laguu qadaray unbaad ku dhimanaysaa wey. Ayuha almuslim, waa ku wuxuu yidhi sheekhu, waa yahay, tasawad, sahay qaado, min addunyaa, adduunyada ka sahay qaado, fa inaka adigu laa tadrii, ma ogid, idaa waqtiga janna leylu, habeenku uu dumo oo kuu soo galo, hal taciishu, ma noolaanaysaa, ila alfajri, ilaa aroorta. Fa kam badanaa min saxiixin, imisaa mid caafimaad qaba, maata dhintay, min gayri cilatin, cilad la'aan. Wa kam min saqiimin, imisaa xanuunsanaysa mid buka oo caasha noolaaday, xiinan waqti, min addahri, zamanka ka mid ah. Jirjireecna looma dhinto, ad adeegna laguma waaro. Ayuha almu'minuun, tasawar, ayuha almu'min, qofka mu'minka ah, tasawar, bal suurayso, xaalaka, xaaladaada, xiina ta'tii tilka alaxadaat, marka ay ilbiriqsiyada nafka qaadka ahi marka ay kuu iman doonto, wa tacduma calayka alkurubaat, wa tacdum, ay weynaan doonto, calayka, korkaaga, alkurubaat, kurbooyinku kugu weynaan doonaan, wa takhuru minka, wa takhuru, ay badan doonto, minka, xaggaaga, azafaraat, zafaraadku uu badan doono. Zafaraadka waxaa la yidhaahdaa waa neefneefsiga markuu qofku yidhaahdo wey, marka naftu ka baxayso. Zafara shaksu marka la yidhaahdo, hebel wuu neef qaadayaa, waa neef qaadayaa, qaarkii saruu buu qaadayaa, wuu naf baxayaa. Akhraja nafsahu bacda muddatin iyaaha, naftii baa marka soo baxaysa, qiiq qiiq buu leeyahy, nafti baa ka baxaysa. Ma xusuusatay markaad saa noqon doonto? Iminka caadi baad u neefsanaysaa, wax naqasa oo ku dhibayaa ama wax neef waad jiidaysaa ma jirto, laakiin markaasi way isguraysaa, way socotaa. Xusuuso ayuu ku leeyahy. Watasdaadu, way kordhaysaa, oo watasdaadu, ay kordhayso, calayka, korkaaga, alxasaraat, waxyaabihii shalayta iyo qoomama ahaa. Allah haddaan iska tukan lahaa, Allah haddaan heesaha iska dhaafi lahaa dhegaysigooda, Allah haddaan zinada ka carari lahaa, Allah haddaan khamriga ka fogaan lahaa, Allah haddaan beenta iska dayn lahaa, Allah haddaan xanta iska dayn lahaa, Allah haddaan cayda iyo afxumada iska dayn lahaa, Allah filimaanta musalsalaadka daawashooda haddaan iska dayn lahaa, Allah haddaan iska dayn lahaa macaasida. Isagaa isla hadlaya, laakiin ma waqti buu hayaa? Waqti ma jiro, kaa dhammaatay, waa lagaa wadaa baashi. Goormay kuu ahayd? Mar horay kuu ahayd, mar horay ku ahayd. Waji'a yowmaydin bijahannam yowmaydin yatadakaru linsaanu wa annaa lahu dikraa. Xusuusasha maxay ku taraysaa wey? Ta'amal nafsaka, naftaada u fiirso qof yahow, xiina tashkhusu, marka ay taagmi doonto, u fiirso, minka, xaggaaga, alcaynaani, labada indhood, oo wayaybasu ay wayaybasu qalali doono, minka, xaggaaga, allisaanu, carabku uu qalali doono, wayuxiitu bika alikhwaanu, walaaladuna ay kugu soo ururi doonaan oo hareerahaga istaagi doonaan. Ayuha alinsaanu, qof yahow, fii yowmin, maalin, min alayaami, maalmaha ka mid ah, sawfa yanzilu calayka malaku lmowt, malakulmowt baa kuu iman doona calayhi salaam, xataa yaqifa cinda ra'sik, ilaa uu madaxaaga isa soo agtaago, fayukallim ruuxak, naftaaduu la hadli doonaa, litakhruja, say u soo baxdo. Laakin yaa taraa, laakiin hase yeeshe, yaa taraa aya haadaa, warkanow, hal yaquulu, ma wuxuu odhan doonaa, yaa ayatuha nafsu tayiba, naf yahay wanaagsan, ukhrujii, soo bax, ilaa makfiratin min Allahi wa ridwaan, Ilaahay dembi dhaafkiiyo raalli aanshi u soo bax, miyuu ku odhan doonaa? Am yaquulu, mise wuxuu odhan doonaa, ayatuha nafsu alkhabiitha, naf yahay xuni, soo ukhrujii, soo bax, ilaa sakhatin min Allahi wagadab, alle cadhadiisa iyo subxaanahu wa tacaala nacayb uu ku necab yahay, kuu cadhaysan yahay u soo bax, ma saasuu ku odhan doonaa? Waa meesha Ilaahay ka yidhi: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Dadku markay dhimanayaan oo naftu ka baxayso waa laba xaaladood. Hadda u fiirso, waa laba xaaladood. Imaa qofkan inuu jecel yahay Ilaahay la kulankiisa iyo inuu neceb yahay Alle la kulankiisa. Caaisha rasuulka su'aal weydiisay, Rasuulka Ilaahayow, kullunaa nakrahu lmowt, dhammaantayo geerida waa nacaynaa. Kullunaa yakrahu lmowt, mid kastoo naga mida geerida waa neceb yahay, qof jecel inu dhintaa ma jiro. Qaala laa yaa Caaisha, Caaisha, sidaa maaha arrinku, laysa dalik, saa ma aha, ee waxaa loo jeedaa qofkii addoonkii wanaagsanaa ee mu'minka ahaa ee toosnaa ee Ilaahay ku xidhnaa, naftu markay ka baxayso oo uu sakaraadayo, malaa'ig baa u imanaysa, malaa'igtaasa u bishaaraynaysa khayr iyo barako iyo raxmad iyo udgoon iyo naxariis iyo Rabbi agtii in barwaaqa u taallo oo aan cadha u oolin ayaa loo sheegaya. Markaasuu jeclaysanayaa in adduunyada uu isaga tago oo Ilaahay la kulmo. Allana wuxuu jeclaysanayaa addoonkiisa wacan inuu la kulmo. Asal llah an yajcalanaa minhum.